Waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa inaynu sacabka u tunno madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, walaalkay Maxamed Cali Aw Cabdi. Iyo wafdigiisii isugu jiray wasiirrada, xildhibaanada, madax dhaqameedka, taliyayaasha ciidan iyo haldoor kale oo arrintaas tacab, wakhti iyo dadaal qarnimo ah geliyey. Hay'adaha qaranka ee baarlamaanku ugu muhiimsan yahay iyo axsaabta siyaasadda waxaan ka codsanayaa inaynu iskaashi, wada shaqayn, wada tashi ku gaadhno danta guud ee qarankeenna iyo dhismaha mustaqbalka wanaagsan ee ubadkeenna. Muwaadiniinta waxaan ugu bishaaraynayaa guulaha la taaban karo ee aynu gaadhnay muddadii koobnayd ay yihiin bilow. Wakhti iyo shaqadii miisaanka lahaana way inoo hadhsan yihiin.